Golayaasha guurtida iyo wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa mar kale soo kala dhex galay khilaaf iyo muran sharci oo cirka isku sii shareeray, islamarkaasna la xidhiidha xeerar ay ansixiyeen golaha wakiilada oo ay toos ugu gudbiyeen madaxweynaha Somaliland iyo xeerar ay golaha wakiiladu ku gacan saydheen wax kabedel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Xeerarka muranka sharci ka dhexdheliya labada gole ayaa waxaa ka mid ah xeerarka kufsiga oo madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, maydhista lacagaha iyo xeerarka garsoorka dalka oo ay golaha wakiiladu diideen wax kaabedel iyo kaabis ay kusoo sameeyeen golaha guurtidu, islamarkaasna sidii hore ku ansixiyeen. Xildhibaan Dayib Xasan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa Arbacada 4ta Disembar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, waxaana uu sheegay in dastuurka dalku uu golahooda u damaanad qaaday in lasoo mariyo xeerar kasta oo kasoo gudba golaha wakiilada marka laga reebo xeerarka maaliyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay inay jiraan xeerar ay xaq u leeyihiin in lasoo mariyo golahooda oo aanay ilaa hadda u soo gudbin golaha wakiiladu, balse ay toos ugu gudbiyeen madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo tusaale u soo qaatay xeerka kufsiga iyo maydhista lacagaha oo uu tilmaamay in ay ku jiraan ajandahooda kala fadhigoodan gabagabada ku dhow.
Cidda u kala dab qaadaa waa labada xooghaye, cidda xeerarka loo dhiibaa waa labada xooghaye. Annaku waanu ansixinnaa, ma garatay? Markaanu ansixinno, waxa weeyaan cidda biliif garaynaysa ee qoraysa ee isku dubaridaysa ee haynaysa waa labada gole, waa labada xoghaye. Wixii halkaa ka yimaada, wixii golahaasi ansixiyey waxaan ahayn lagu arkaa, dee cidday saarantay waa ciddii soo saartay, computer ka soo saartay. Labadiiba golaha wakiilada yaalaan. Kaa hore kufsigana hay-adaha ka shaqaynayo, hay-adaha ku dhex jiro, waa kuwii dee qaangaadhkii diinta islaamku ay 15-ka tiriba 18-ka lahaa. Marka madaxweynuhuna dee wuu ogaado, wuu soo celiyey. Kamaydhaanka lacagtuna waa mid dee dalkoo dhan lagu xukumayo, isaga laftiisa madaxweynaha soo celiyo. Weli ma hayno annagu, noomanu iman. Halkii madaxweynuhu kusoo celiyo weli yaallaa golaha wakiiladu yaallaa baan malaynaya.
Dhinaca kalena, xildhibaan Dayib Xasan waxauu madaxweynaha Somaliland, xeer ilaaliyaha guud iyo garyaqaanka guud ugu baaqay inay arrintan soo farageliyaan, islamarkaasna hoos u eegaan muranka sharci ee muddada dheer ka dhex taagan labada gole.
Xeerarkan lala cararaya, layskala soo cararaya, ma garanaysaa, iyadoo aan sharciga waafaqsanayn intooda badan ay la soo cararayaan dad muraad leh. Madaxweyne, fiiro gaara idinka halkaa u fadhiya, garyaqaankaagana aad la tashato. Garyaqaankaaguna wuu ogyahay, garyaqaankaaguna waxaan leeyahay iyo xeerlalyuba way ogyihiin. Garyaqaankaaga guudna isaga laftiisa dee fariinta waan faraya inuu fiiro gaara u yeesho xeerarka. Wabillahi towfiiq.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.